Waxa weeyaan inaan ururkan la siyaasadayn. Ururkani waa academic, academicuna wuu ka duwan yahay siyaasadda, waanu ka baxsan yahay siyaasadda. In jaamacadda ku taalla Muqdisho ay research paperska iyo ardayda iyo academic information kaba isweydaarsan karaan jaamacad kalo Nairobi ku taalla, Ethiopia ku taalla, Somaliland ku taalla. Ururkan Somali Run haddaad eegto xataa kuma jirto meel ay Soomaaliya iyo politics iyo waxaasi ku jiraan. Adduunyadana kolley jaamacaduhu maaha political organizations ama institutions, jaamacaduhu waa academic institutions. Waxa aad muhiim u ah oo bulshadu ay tahay inay ogaato, ururkan Somali Run la yidhaahdaa inaanay urur Soomaaliya ay leedahay aan ahayn, waa urur jaamacadaha regionka ku yaala ay ku midoobeen.
Kulanti habboon daawadayaal idilkiinba, sida intiina badan aad ka warhaysaan, waxaa maalintii shalay shir ka dhacay Nairobi lagu doortay guddoomiyaha iyo laba guddoomiye ku-xigeen oo uu yeelanayo ururka ama madasha aan dawliga ahayn ee Somali Run, taasi oo ka dhacday magaalada Nairobi. Waxaa siyaabo kala duwan aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo dadka arrintaasi la socda ay uga hadleen guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Sulub, oo loo doortay guddoomiyaha ururkaasi. Bal haddaba si aan faahfaahin dheeraada uga helno ururkaasi muxuu qabtaa, maxaa loo aasaasay, arrintiisu waa halkee, doorka uu ku yeelanayo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa maxay tahay, waxaan doonaya aan ka wareysto Injineer Cabdicasiis Axmed Cali oo si dhow muddo dheer ula shaqeynayay ururkaasi, aqoon durugsan u leh, waxyaabihii loo aasaasay iyo ujeedooyinka ugu jirana aan doonaya aan ka wareysto. Cabdicasiis, marka hore Horn Cable iyo wareysiga waan kuusoo dhaweynaya, waana kaaga mahad celinaya.
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay iyo bahda Horn Cable TV ba aad baan idin salaamayaa. Niyahow, su-aashaadi weydiisay ah arrintan Somali Run, horta waxa weeyaan, horta ma aha urur siyaasi ah, urur waxa weeyaan non political organization ah. Waxaana runtii ku bahoobay jaamacadaha regionkeena ku yaala, weliba Horn of Africa, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya. Sababahay runtii ay u midoobeen haddaan in yar ka taabto iyo bal objectiveska ururkani ku aasaasan yahay. Asalkiisu wuxuu ku aasaasan yahay ururkani in la helo high speed internet ama high speed connectivity oo loo sameeyo academicska, research institutionska iyo jaamacadaha sidii loo heli lahaa. Waxaa la aasaasay 2009-kii ayaa la aasaasay, goorahaasaan filaya in la aasaasay 2009-kii. Marka dee markii tale kadib la eegay beryahana kolley internetka iyo connectionka iyo technolojiyadan imika jirtaa berigaa may jirin. Markaa iyadoo duruuftaa berigaa jirta laga duulayo ayaa markaa barnaamijkan la sameeyey, ururkan la sameeyey Somali Run, oo si loo caawiyo markaa dee ardaydii iyo connectivitygii iyo research institutionskii, because jaamacaduhu dee kolley saynu la soconno, marka research institutions ay shaqeynayaan, waxay la shaqeeyaan research institutions kale oo wadamo kale ku yaala. Marka runtii taasi waxay sameynaysa, waxay sababtay in ay xidhiidh aynu la sameyno. Xidhiidhkana waxaynu u baahnay inaynu connection ama internet connection la helo, inagoo markaa berigaa ay jirtay internet connectivity aada u liitay ba markaa jaamacadahan isku yimaadeen, dabeetana ay yidhahdeen sidii aynu markaa aanu serviceskii iyo academicskii iyo researcheskeen iyo jaamacadihii ay waxbarashadii iyo servicekii bixinayeen ay high quality u noqoto, waxaan u baahanay good connectivity. Somaliland saas ku timid marka.
Bal doorka ay ku leeyihiin dalalka gobolka madasha maxay tahay?
Marka hore kolley jaamacado kooban baa lagu aasaasay. Kolley waxaan doonayaa in bulshada la wadaago jaamacadaha lagu aasaasay inaanay ka mid ahayn jaamacadaha Soomaaliya, laakiin jaamacadaha lagu aasaasay ay ka mid yihiin jaamacadaha Somaliland ka jira. Marka guddoomiyihii ugu horreeyey ururka loo doortay runtii Professor wuxuu ahaa Salemaan oo ah Jaamacadda Camuud. 2009-kii ilaa 2016-kii ayuu markaa guddoomiyaha ama chairmanka ka ahaa ururkaasi. Kadib waxaa soo raacay haddana la doorto oo doorasho kale la galo, waxaa la doortay markaa guddoomiyaha Jaamacadda Golis oo markaa Dr. Siciid Axmed Xasan ahaa ayaa isna markaa la doortay, Ilaahay ha shaafiyo. Guddoomiye Siciidna wuxuu ahaa labadii kun iyo markaa 16-kii ilaa 2019-kii. Ya marka saasay usoo socotay. Markii dambe waxaa la doortay haddana guddoomiyaha Jaamacadda Nugaal, Professor Cabdirasaaq. Imikana waxaa la doortay Professor Doctor Maxamed Sulub. Marka kulli markaad aragto doorashooyinkaasoo dhacdhacayay, doorashooyin meel laba ay kasoo gashay Soomaaliya iyo jaamacadaha Soomaaliya dee may jirin.
Doodaha ugu badan imika taagan waxa weeyaan dee guddoomiyihii Jaamacadda Hargeysa guddoomiye ka noqday ama chairman ka noqday urur Soomaaliya ka shaqeeya ama Soomaaliya awood ku leh.
Maxay tahay doorka Somalilandna ku leedahay, Soomaaliyana ku leedahay ee ururka gudihiisa?
Horta waxa aad muhiim u ah oo bulshadu ay tahay inay ogaato, ururkan SomaliREN la yidhaahdaa inaanay urur Soomaaliya ay leedahay aan ahayn. Waa urur jaamacadaha regionka ku yaala ay ku midoobeen, Soomaaliya iyo Somalilandba ka mid tahay. In fact, jaamacadaha u badan ee imika ku jiraana ay yihiin jaamacada Somaliland, oo saan kuu sheegay.
Maxaa keenaya dooda ah in Soomaaliya lagu
Dooda kolley waxaan filayaa un waxoogaa xasaasiyad jirta oo dee bulshadu ay yar dareenba baa dhici karta, laakiin ama waxaa dhici karto kale dee magaranaysaa information la'aan iyo ururkan dee magaca Soomaali in markay arkeen dee dadka bulshadu ay siyaabo badan, waxaa dhici karta in dee siyaasiyiin ay uga faa'iidaysanayaan fursaddan oo ay doonayaan inay runtii ay abuuraan mucaaradnimo iyo arrimaha. Marka runtii anigu waxaan doonayaa in bulshada u baraarujiyo, ururkani urur ay Soomaaliya leedahay maaha. Waxa weeye urur ay jaamacadaha iyo academic institutionsku iyo research institutionsku ay leeyihiin, ka midna waynu nahay. Fundingka iyo wixii deeqa ee ay ururkaas helana inaynu ka qayb qaadanaa waa muhiim. Kol haddaynu aynu dee ugu badan nahay, guddoomiyaashii ururka soo maro badankooduna ay yihiin guddoomiyaal kasoo jeeda jaamacadaha Somaliland, aniga waxay la tahay inaynu uga didna maaha magaca Soomaali. Waxay la tahay inaynu ku hambaliyeyno guddoomiyaha cusub ee la doortay. Waxay la tahay inaynu la shaqeyno. Waxay la tahay inaynu bulshadu ka fikirno sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn, maadaama iminka guddoomiyennimadii ama chairmankii ay Somaliland gacanta ku hayso, inaynu ka faa'iidaysano. Waxyaaba aynu uga faa'iidaysano waxaa ka mid ah in researchadii oo kale aynu ka faa'iidaysano, because jaamacado kale dibadda baa lala xidhiidhaya. Adduunyadana kolley jaamacaduhu maaha political organizations ama institutions. Jaamacaduhu waa academic institutions. Academic institutions macnaheedu waxa weeye in jaamacadda ku taalla Muqdisho ay research paperska iyo ardayda iyo academic information kaba isweydaarsan karaan jaamacad kalo Nairobi ku taalla, Ethiopia ku taalla, Somaliland ku taalla. Somaliland laftirkeedu ay saa isku weydaarsan karaan. Jaamacaduhu waxay leeyihiin caalamka waxa la dhahdo exchange program, exchange program oo ardayda laftirkooda la isweydaarsadaa. Waxaa laga yaabaa jaamacadda inta laga diro Hargeysa in la yidhaahdo Nairobi 2 week, 3 week exposure kusoo qaata, oo bal yani say Jaamacadda Hargeysa u shaqeyso maaha, bal jaamacadda Nairobi University u shaqeysa soo arka, fahmaysa? Marka arrimahaasi maaha arrimo runtii la political gareeyo ama politicization lagu sameeyo oo bulshada loogu sheego, la siyaasadeeyo oo bulshada si qaldan wax loogu sheego. Waa wax simple ah. Waxa weeyaan arrimahani waa academic institutions. Waxay isweydaarsanayaan waa academics, waxay isweydaarsanayaan waa research paperskii. In fact, jaamacadeen waxay u baahan yihiin waxaa ku mashquulayno inay jaamacadaha aynu xoogga saarno war sidii aynu u dhisi lahayn researchka iyo waxbaarista la baro.
Okay. 2009 dee inta ogaalkayga ilaa 2013 waad la shaqeynaysaa. Waxaa sheegtay xilligii la aasaasay iyo xilliyadii hore in ujeedka ugu weyn ahayd in internet casriya oo xawaare sare leh in lagu shaqeeyo. Hadda oo 2025 joogo, doorkii ururka iyo shaqadiisii maxaa iska bedela?
Berigaa runtii dee imika objectives buu leeyahay ururku, goals buu leeyahay. Goalska waa 1 to 4, 1 ilaa 4 goal oo ugu waaweyn buu ururku leeyahay. Waxaa ka mid ah sidii loo transformation loogu sameyn lahaa academicska, loo bedeli lahaa oo transforming academics iyo researchskaba loo bedeli lahaa, oo imika standardkan joogna standard ka fiican loo geli lahaa. Waxaa ka mid ah ururka sidii aynu u heli lahayn infrastructure, jaamacadu ay u heli lahayn e infrastructure wax la yidhahdo, oo infrastructure xagga technologyga ah ay u heli lahayn. Imika adduunyada waad og tahayo e library wax la dhaha jira, oo ardaygu isagoo Hargeysa joogu jaamacadaha dibadda wax ka dhigan karaa, uu libraryada adduunka bugaagta ka soo qaadan karaa, uu halkaa magaranaysa kasoo download garayn karaa bugaagtii wax walba. Marka in e infrastructure ay sameeyaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in skillka youthka ama dhalinyarada wax la yidhahdo inay enhancement ku sameeyaan oo ay kordhiyaan oo ay kor u qaadaan xirfadaha dhalinyarada ay kor u qaadaan. Marka haddaad eegto goalska ururkan SomaliREN, haddaad eegto xataa kuma jirto meel ay Soomaaliya iyo politics iyo waxaasi ku jiraan.
Somaliland maxay ka faa'iidi kartaa ama maxay ka faa'iidaa ururkani, maadaama ay muddana ku jirtay jaamacadihii dalka madaxdoodina ay madax ka soo noqotay?
Waxyaaba badan baa laga faa'iiday. Waxaa ka mid ah, for example oo kale, in information sharing ay jaamacaduhu helaan oo aqoontii la isweydaarsado. Waxaa la helaa researchada iyo maadaama de ururkan urur dee caalamiyo regionka laga aqoonsan yahay, in researcheska jaamacadaha regionka ku yaala ay sameeyaan inaynu awood helno inaynu helno. Waxaa ka mid ah in information sharingka horeba aanu sheegay inay jaamacaduhu wadaagaan oo xog wadaag yihiin oo xaggii researcheska academicskii ay wadaag yihiin. Waxaa kaloo jirta in xataa hadday mararka qaarkood dee qaaraan bixiyayaashu ama dee wadamadan hore maray Hadday funding oo kale siiyaan, inay dee qayb ka noqdaan. Waxaa ka mid ah scholarshipyada. Marka faa'iidooyinkan ka helna aad bay fara badan tahay. Marka dhinacay u baahan tahay inaynu ka eegnaa waxa weeyaan war ururkii urur faa'iidooyin badan aynu ka helina weeye. Dhammaan guddoomiyaasha ururka soo maray guddoomiyaal kasoo jeeda Somaliland weeye. Yacni sidee baynu guddoomiyahan cusub ula shaqaynaa si aynu uga madha dhalino himilada ururka aynu leenahay, ururku leeyahay?
Maxaa Somaliland iyo aqoon-yahankeeda la gudbaa?
La gudbo. Waxay la tahay arrinta ugu muhiimsan een doonaya inaan bulshada la wadaago waxa weeyaan inaan ururkan la siyaasadayn. Ururkani waa academic, academicna wuu ka duwan yahay siyaasadda, waanu ka baxsan yahay siyaasadda. Waxaan arkaya xataa bulsho badan oo ka hadlayso commissionka tacliinta sare ee Somaliland leh arrintaa Somaliland ha laga saaro, ha ka baxdo. Dad badan oo aqoon-yahana oo magaranaysa ka hadlayay baan arkayay. Waxyaabahaasi waxaan filayaa inay yihiin wax inaga dhaawac inagu noqonaya ama dhaawac inoo geysanaya. Ururkana urur siyaasiya maaha, urur academic ka shaqeynaya weeye. Jaamacadaha Hargeysa iyo Camuud iyo Golis iyo jaamacadaha waddankeena, yani arday aan Somaliland u dhalan baa ku jirta wax ka barta. Haddaynu dhahno maanta ardayda aan Somaliland u dhalan jaamacadaha dhigtaa ha laga saaro, dee wax fiican maaha. Ma fahmaysa? Innaga ardaydeenu jaamacada Muqdisho ka yaallay wax ka dhigtaa. Ma fahmaysa? Marka arrimaha siyaasadduna waa gaar, arrimaha academiga oo weliba dee anigu aan involve ku ahay oo academiga arrimaha aqoonta iyo jaamacadaha oon anigu involve ku ahay, runtii aadna aan u jecelahay, muddo badanna aan kusoo jiray, hadday noqoto macalinimo, hadday noqoto dee guddoomiye ku-xigeenno, levelada aan kasoo gaadhay. Runtii waxaan jecelahay in aan la siyaasadayn, in laga faa'iidaysto, bulshada looga faa'iidaysto, ma garanaysa? Marka maadaama ururkani uu aada uga shaqeeyo researcheska, goalskiisa ama objectiveskiisa ama hadafyadiisa mid ka mid uu yahay in baxthi la sameeyo iyo baadhis iyo research la sameeyo, waxa aniga aan isleeyahay waxa fiican inaynu ku mashquulno sidaynu uga faa'iidaysan lahayn researcheska, jaamicadeenu ay usoo saari lahayn arday research samayn kara.